Gariiqaanka guud Xuseen Belel, marti sharafta kale ka socota dowladda, xubnaha ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa ka maxalliga ahba, ururada bulshada ee bixiya adeegyada, ardayda jaamacadaha iyo dhammaan marti sharaftaba, aad baan idin salaamayaa. Maanta wuxuu daaran yahay kulankeenu wax inagoo daba soconnaa xuska maalinta migrantska ama muhaajiriinta adduunka oo la xuso sanad kasta 18-ka December. Inagoo taa daba soconna oo waxaa la yidhahdaa maalinba maalinta ka dambeysa ay sii bataan muhaajiriintu ama dadka intay ka socdaalayaan waddan ama meel tegaya meel kale si ay u raadsadaan ama nolol nolosha ka fiican ama ka cararaan dhibaatooyin, oo la yidhaahdo sanadba sanad ka dambeysa way sii kordhaan, oo waxaa lagu qiyaasaa sida sheegaysa warbixintii ugu dambeysay Qaramada Midoobay inay marayaan 272 milyan. Marka loo eego 2010-kii waxay kordheen in ka badan 50 milyan 10-kii sane u dambeysay. Haddaba Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ay ka dhacaan weliba waxa loo yaqaano ka ganacsiga ama human trafficking, ka ganacsiga dadka in la tahriibiyo. Waxaana jira markaa dad badan oo iyagu ka badbaaday oo intay tahriibeen soo noqday oo ka badbaaday, kana la kulmay dhibaatooyin fara badan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin markaa in loo fidiyo adeegyo si dib loogu sameeyo dib u dejin, isla markaana ay dib u dhex galaan bulshadii. Sidaa aawadeed waxaanu sameynay markaa manual ama buug gaadhgaraynaya ururada ama hay-adaha adeegga u bixiya dadkaas dhibaatooyin ka soo gaadheen tahriibka. Ujeeddada loo sameeyeyna ay tahay marka in lagu hagaajiyo daryeelka laguna ilaaliyo xuquuqdooda iyo guud ahaan xuquuqda aadamahaba. Tusaale ahaan wuxuu muujinayaa manualkani hufnaan iyo isla xisaabtan iyo wadajir, isla markaana waxaa lagu daryeelayaa adeegga la siiyo iyo in lagu xaqiijiyo ka go'naanshaha wax wada qabsiga iyo in fiiro gaara loo yeesho dareenka jinsiga ah oo khaasatan hablaha intay tahriibeen ay soo noqdeen. Ayuu markaa guideline buuggan aan soo bandhigi doonaa maanta uu ka caawinaya qaabkii markaa adeegaas loo gaadhsiin lahaa oo ay bixiyaan markaa tiro aada u yar marka waddankeena loo eego. Cidda bixisa adeegana aad bay u yar tahay. Waxaa ka mid ah organizationka WABO iyo FOSOMO oo halkan inoo jooga. Waan jecel lahayna markaas ururada kale ee adeega bulshada bixiya markaa inay ku soo daraan adeegan, ay iyaguna ay ku soo daraan manualkan ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan u yeedhi doonaa, aan kusoo dhaweyn doonaa Muuse oo ahaa markaa isagu soo turjumay, af Soomaali u turjumay manualkan, si uu faahfaahin inoogu bixiyo waxa uu xambaarsan yahay.
Marka la eegayo xogta uu xambaarsan yahay buugganu, buuggan marka hore waxaa lagu talagalay in la siiyo ururada maxalliga ah ee la shaqeeya dadka dhibaatooyinka ka soo gaadheen tahriibku amaba kuwa soo noqday. Sidoo kale buugganu waxaa lagu talagalay inay isticmaalaan goobaha lagu xanaaneeyo ama goobaha adeegyada bixiya ee lagula tacaalayo ee lagu taageerayo dadkii ka soo noqday markaa tahriibka. Hay-adda Sixa oo ay ayaa taageero ku bixisay in buuggan la sameeyo. Buuggan marka hore asalkiisu wuxuu ka yimi oo laga isticmaalaa waddamada ay ka shaqeyso hay-adda Sixa. Sida ku cad imika qaybtan buuggan waxaa ku qoran, haddaad arki doontaan, waxaa marka hore develop gareeyey organization ka mid ah hay-adda Sixa oo asalkiisu amaba basekiisu yahay waddankan Etoobiya. Marka.
Waxaana ay ka timi kulan dheer oo markaa ay isku yimaadeen urur ka shaqeeya Etoobiya oo la idhaahdo Good Samaritan Association ama GSA, oo markaa isagu ah dadka bixiya adeegyada dadka tahriibayaasha. Sidoo kale buuggana waxaa develop gareeyey oo ah in la xuso Dr. Abawi oo ah nin takhasus u leh arrimaha immigrationka ama tahriibka oo la taliyo ah la ah hay-adda Sixa. Buuggu siduu ku qoran yahay ama aada arki doontaan, waxaa lagu talagalay dadka adeeg bixiyaasha ah, ururada markaa la shaqeeya dadka tahriibayaasha. Qaybo fara badan buu ka kooban yahay. Qaybaha faraha badan uu ka kooban yahayna waa mid lagu talagalay oo mar walba hagaya qofka shaqaalaha ah ee jooga xarunta markaa lagu hayo ama lagu taageero dadka waxa weeyaan tahriibka wax kusoo noqdeen. Ujeeddada ugu horeysa ee loo sameeyey buuggan waxa weeyaan inuu hagaajiyo daryeelka ilaalinta xuquuqda aadamaha sida dhibanayaasha tahriibka haweenka ah ee ku nool wadamada markaa ay ka shaqeyso hay-addan Sixa, markaa Somaliland ay ka mid tahay. Buuggan marka hore aad arki doontaan waa buug amaba guideline waxa loo yaqaano oo buug gacanyaro ah oo lagu talagalay shaqaalaha xafiiska marka amaba ururkaas uu leeyahay ee ka shaqeynaya. Waxaa kale ku xusan uu buuggan uu leeyahay aad arki doontaan, waxaa jira adeegyo ay bixiso markaa lagu talagalay ururada markaa la shaqeeya dadka tahriibayaashu. Waxaanu leeyahay qaybo kala duwan, qaybahaasuna waxay ku xusan yihiin buugga dhexdiisa, oo waxaa ka mid ah sidii loo mas-uuliyadda ay kala leeyihiin dadka shaqaalaha ah ee jooga goobta, sida habka baaritaanka, diiwaangelinta adeegyada ay bixiso markaa xarunta oo kale ah la talinta, madadaalinta. Oo madadaalada waxa weeyaan waxaa ka mid ah ururada ay la shaqeyso hay-adda Sixa waxaa ka jira goobo lagu xanaaneeyo dadkii tahriibka markaa ka yimid. Tusaale ahaaneed, waddankan Etoobiya waxaa ku taala oo ururkan leeyahay xarun ballaadhan oo lagu hayo dadkii markaa tahriibay ee waddanka kusoo noqday. Dadka tahriibaana waa laba qaybood. Iminka marka la eegayo waddamadan Afrikaanka, waa dad ka gudba Mediterranean Sea oo u gudba waxa weeye waddamada Yurubta, iyo dad halkan inagana soo mara oo u gudba waddamada Carabta.
Waabo waxay caan ku tahay oo ay ka shaqeysaa bixinta shelter serviceska ama hoysiinta dhibanayaasha kala duwan. Dhibanayaasha kala duwan waxaan ka wadaa dhibanayaasha tacadiga iyo dhibanayaasha ay dhibi ka soo gaadho arrimaha tahriibka iyo wixii la xidhiidha. Marka adeegyada ugu waaweyn ee soo hoos gala componentka shelterka waxaa ka mid ah accommodation services ama hoysiin rasmi ah oo muddo cayiman leh. Tusaale ahaan, muddada la cayimay way isbedeli kartaa iyadoo ay ku xiran tahay xaaladda qofka adeega la siinayo. Waxaa kaloo la siinayaa qofkii dhibanaha ama soo booqday xarunta Waabo cunadiisii oo dhammaystiran saddexdii waqti iyo breakskii raacayey. Waxaa kaloo la siinayaa qofka uu ka heli karaa xarumaha Waabo hygiene supplies ama waxyaabihii nadaafadda uga baahan ama saamuunihii ama cadaradii iyo waxyaabihii kale aan cuntada la xidhiidhin laakiin nolosha maalinaha muhiimka ka ah. Waxaa intaas soo raaca in adeegyada caafimaad ee qofka markaa xarunta ku jira aasaasiga u baahan yahay inuu ka heli karayo xarumaha Waabo, iyo psychosocial counseling inaynu ka helayo oo well trained counselors inay xarumaha noo joogaan. Marka xarumaha iyagu markii hore xarunta waxay ku koobnayd Hargeysa. Marka August last year, August 2019, ayaa laga furay shelterkii labaad Boorama. This yearna October ayaanu ka hirgelinay Burco. Marka ayaanu ka hirgelinay Boorama, ka horena wuxuu ahaa Burco. Marka imika wadanka waxaa noogu diyaar ah saddex center oo saddexduba host gareyn karaya dad dhibanayaal tahriibe, dhibanayaal tacadi iyo dhibanayaasha arrimaha kale ee qoyska iyo la xidhiidha bulshada. Adeegyada ugu waaweyn ee laga sii heli karo shelterka waxaa ka mid ah safety and secured service. Mararka qaar waxaa jira dad arrimo amni ay soo waajahaan. Marka iyadoo aanu taa ka duulayno, xarumahayaga waxay ka register garaysan yihiin dowladda iyo saldhigyada. Marka xarun kasta waxay u dhowdahay saldhig.
Waxaana jooga ciidan iyo askar ka register garaysan dowladda, marka inay damaanad qaadi karaa amniyaadka cidda ku jirta shelterada Waabo. Waxaa intaa la soo xidhiidha oo soo raaca adeegyo mararka la siiyo caruurta inta badan wehelisa dadka xarumaha soo booqday ama dee tahriibiye tahriibe soo noqday, qof ka soo badbaaday tahriib ama de qafaalasho. Tusaaleahanteen waaba iska mararka qaar iska qafaalasho in qof halkan de maxawil lagaga qaado oo meel kale lagu geeyo. Marka caruurahaas inta badan waa la geeyaa xarunta. Marka laga yimaado inay adeegyada kale kala sameyn yihiin dadka waaweyn, waxaa iyaga inta badan gooni u ah inay helaan adeegyo caruurta u gaara. Tusaale ahaan oo kale, caruusadii ay ku ciyaarayeen, video games in la siiyo oo screeno waaweyn loogu dhejiyo centerka oo PlayStation iyo waxyaaba caynkaas lagu ciyaarsiiyo, iyo pre school education in la siiyo caruurta aan waxbarashada soo helin.
Annagu ururka Farsamo ahaan waxaanu ka shaqaynaa Hargeysa iyo Gabiley. Adeegyada aan qabanana waxaa ka mid ah inaanu, maxay haytay, hablaha soo noqday ee tahriibka galay aanu siino counseling marka ay noo yimaadaan. Inta badanna waxa aanu xoog u focus garaynaa IDP-yada magaalada Hargeysa, oo waxaa noo soo gudbiya guddiyada xaafadaha. Marka waxaanu siinaa counseling, sidoo kale awareness baanu siinaa hablaha aan raba inay tagaan ama hamigooda uu ku jiro. Waxaa kaloo nugu fudaydinaa inaanu ku xidhno ururada bixiya xirfadaha gacanta laga qabto. Marka annagaaba u tagno oo uga soo raadino ururada. Waxaa ka mid ah Fayoko oonu imika ugu jirno. Intaa markaan ka imaado, annagu intaanu u qabanno dadkan trafficking sameynaya ee tahriibayaasha intaa weeyaan. Fasomana waxay ka qaadataa kaalin libaax leh sidii ay hablaha bulshada ugu soo celin lahayd oo ay noloshoodii dib ugu soo celin lahayd, oo dee doorkii ay awalba ku lahaayeen bulshada, hadday waxbarashadii rabaan, haddii ay rabaan xirfadayn loo sameeyo, wixii ay rabaan oo dhan dib baanu uga caawinaa. Intaa kadib, tahriibku horta waa aafo qaran marka loo eego waddankeenna, waana wax aada u xun. Inuu qofku waddankiisii ka tagana waxa ku qasbaya, si marka loo eego waddankeena, waxyaabo uu aaminsan yahay oo uu leeyahay shaqa ma waddankii ma taalo, waxbaan bartay, shaqana ma haysto. Markaa sababaha ku kalifaya inuu waddankii ka tago waxaa ka mid ah inuu shaqo la'aan uga tegayo, inuu jeclaysanayo inuu waddan kala tago, noloshan uu ku jiro nolol ka fiican inuu raadsado. Sidoo kale waxaa ku qasbaya isagoo raadinaya sharciyo, hebel wuxuu haystaa sharci Maraykana ama Ingiriisa, intaasuba ku farxayo isagu doonaya inuu ku tago. Marka waxaa jira duruufo badan oo qofka ku qasbi kara inuu waddankiisa ka tago, xitaa caafimaadku qofku uga tahriibi karaa.
Maxay hayday, anigu ururkan aan ka socday Danjir Organisation ama aan ahay guddoomiyahooga, waxaanu nahay 40 hablood ayaanu ka koobanay marka hore tiradayadu. 40-kayga hablood oo ka kala yimid ama kasoo kala jeeda xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. 40-kayga hablood oo, maxay hayday, markii hore inkastoo aanu kala afkaar ahayn, imika ah hablo hal fikir oo quraata aaminsan ama meel uga soo wada jeeda aafada tahriibka. Shaqadayada ama waxyaabaha aanu qabano anagu waxaan odhan karnaa, horta inan kastaaba waxay leedahay goob ama meel ay u shaqo tagto ama meel ay wax ka barato ama suuq ama dee meel ay iyadu tagto. Tababarkayga waxaa marka koowaad muhiimadda aanu saarnaa inaanu ugu yaraan hal qofna, Allaha ka yeele, aanu fikirkayaga ka dhaadhicino dadka aaminsan tahriibka. Sababtoo ay tahay annaga waxaa naloo tababaray ama in badan juhdi naloo geliyey sidii aanu u joojin lahayn aafada tahriibka ama aanu wax uga qaban lahayn. Meelaha ay bidhiyadoo kale waxaanu ka qabanaa wacyigelin. Sidoo kale horta aafada tahriibku, maxay heday, maaha wax yar dalkeena, waayo jiilkii dhanaa ee kacay waxay aaminsan yihiin aafada tahriibku inay tahay wax wanaagsan. Markaa sidii looga dhaadhicin lahaa inay tahay wax xun maaha wax aada u dhib yar. Marka waxa weeyaan annagu urur ahaan waxaan isku daynaa sida goobaha iskuullada iyo meelaha ay dadku iskugu yimaadaanba inaanu, maxay ahayd, dadkii uga sheekayno aafada tahriibka, waayo waxaa ururkaygu ugu badan yahay ama majority ba aanu nahay hablo ama intay ka baxeen waddanka isku dayay inay tahriibaan, dabeedna ama aan gaadhin halkii ay doonayeen. Sidoo kale hablo in badan waddanka ka maqnaa, waddamada Carabaha in badan joogay, dhibaatooyinkii ay kala soo kulmeen marka ay dadka uga sheekeeyaan waxay ku qancaya qofkii inuu yahay waxaanu ku socdaa wax xun. Sidoo kale Waxay marka aanu la hablo iminka waddanka yimi, qofkii iminka markuu tahriibay uu ka tago halkii uu ku noolaan jiray ee uu ka dhex baxa dadkii uu la noolaa, waxaa ku adkaanaysa xataa haddii uu soo noqdo siduu wejigii uu kula soo noqon lahaa dadkii uu ka tahriibay. Marka dadkaasoo kale sida Fasooma iyo Waaba oo kale waa laba urur oo aanu ku xidhannahay oo aanu u geyno wixii dad ee aanu la kulanno ee aan haysan ama shelter ama meel. Iminka waxaad arkaysaa hablo Etoobiyaana Etoobiya ka yimaadeen, intii waddankoodii lagu celin lahaa dee waxay ku u baahan yihiin meelo ay ku noolaadaan. Sidoo kale kuwa.
Ali Maxamed. Aniga magacaygu waa Raxmed Siciid Xirsi. Waxaan ka socdaa ururka Legal Face la yidhaahdo. Legal Face waxaa la aasaasay 2015-kii, waana urur ay aasaaseen dad professional ah oo lawyers ama qareeno isu tegaya. Waxaanu ka qabanaa markaas base waxa weeye Hargeysa. Traffickinga waxaanu ka sameynaa badanka awareness, waxaanu la shaqeynaa dad haweenka ah iyo dumarka ah ee ay ku soo dhaceen tacadiyadaasi. Dhinacaanu kala shaqeynaa ama aspectiga aan kala shaqeynaana waa dhinaca legalka, oo ama haddii maxaan dhahay dhibaato ay wacyigelinta laftigeeda waanu sameynaa. Maxaan dhahay waxaanu kala sameynaa sidii loo sameyn lahaa counseling iyo talo, sidii ay bulshada ay dib ugu noqon lahaayeen qofkaasi haddii uu tahriib ka yimid iyo haddii tacadi la kulmay labadaba. Waxaanu kaloo sameynaa referral ah inaanu refer galayno qofkaasi meelihii kaloo ka helayo, ama skills ha ahaadaan ama dhaqaale ha ahaadaan, ee livelihoodka waxaa ka taageeraya ayaanu u sameynaa. Marka ururkaas ujeedadiisu waxa weeyaan in uu siduu dadkaasi u heli lahaa talo sharci iyo sidii uu heli lahaa haddii tacadi ku dhacay, maxaan dhahay uu heli lahaa lawyer iyo integration, oo haddii qof kastaba waxaa mararka qaar dhacda in meel kale laga keenay iyadoo la doonayo in la recruit gareeyo oo la traffic gareeyo, oo qofkii qof minor yahay ama da'diisu aanay ku filan oo ilmo under age uu yahay. Sidaa laakiin waxaan sameynaa family reunion, oo ah sidii qofka familigiisii dib loogu celin lahaa markuu isagu raalli ka noqdo.
Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku waxa uu ka mid yahay laamaha dowladda, haddana dhex ah oo u dhexeeya bulshadii iyo dowladdii. Waxaa jira, haddaynu issuegan maanta aynu ka hadlaynay immigrantska ama dadka tahriibka ama waxay Komishanka Xuquuqul Insaanku ka qabtaan. Waxaa jira dowladdu waxay leedahay oo ururada dowladdu iyo maxaan ku dhahday ururo iyo wasaaradaha dowladdu oo ay wasaaradda cadaaladdu chair ka tahay, commissionkana uu ka yahay secretary. Waxaa jira waxa la yidhaha MMTF group. Waxa markaa MMTF ku isagu inta badan uu u xil saaran yihiin arrimaha tahriibka iyo waxyaalaha dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadku iyo sidii looga hortegi lahaa, oo inta badan lagu discuss gareeyo hadba xaaladda taagan. Waxaa jira waxaa commissionka markaas si gaar ah ugu yimaada tahriibayaal, weliba dad ajaanib ah u badan, oo inta badan Soomaalida waxaa nooga yimaado hooyo ilmaheedii intuu tahriibay uu ku xidhan yahay ama Libiya ama uu joogo meel aanay iyadu awood u haynin oo aanay ka soo ka hadlin. Marka waxay noqotaa in la share gareeyo bal stakeholderska iyo dadka ka wada shaqeeya daneeyayaasha lala share gareeyo issueyada noocaasa soo jira, soo kordhaya ama dhibtaasaa jirta. Sidoo kale waxaan sameynaa wacyigelin in iyadana laga hadlo dhibaatada uu leeyahay iyo waxyaalaha kalifaya laftigeeda oo laga wacyigeliyo bulshada oo la yidhaahdo dhibaatooyinkaasuu leeyahay. Commissionku sanadkii iminka aynu ku jirnay sii dhammaanaya waxa uu tegey Kenya, isaga oo u tegayey xarumaha markaa dadka tahriiba ay sida tooska uga shaqeeyaan, sida commissionka Human Rights Commissionka Kenya oo kale oo isagu ka shaqeeya arrimahan intooda badan ka shaqeeya. Waxa uu lahaa referral mechanisms iyo dadka isu soo gudbaya siday isugu soo gudbiyaan dhibaatooyinka dadkaasi. Mar kasta oo dal uu ku yaalo meel xuduudana waxa soo galaa dad aada u fara badan baa soo galaa oo iyagu ama sii across sii ka sii gudbaya oo u sii gudbaya dal kale u sii gudbaya. Deetana waxaa meeshaa markaa aanu ka soo baranaynay bal inaga maadaama inaga laftigeenu nahay dad ku yaalla xuduudo laga soo gudbo lana dhaafo, bal sidii loola tacaamuli lahaa iyo waxyaalaha laga qabanayo sidii aan u soo baran lahayn dadkaa, bal marka la soo noqdo dadkii lagu soo noqdo sidii bal dadkii kalena wax loola share gareyn lahaa, siday ula tacaamulaan oo kale markay dadka tahriibayaashii iyaga ay la joogaan, xaaladaha ay mariyaan oo kale ay commissionku ka soo baranayeen.
Intaa kadib, maadaama haddaan nahay wasaaradda cadaaladdii, Horta MMTF oo waxaa loo soo gaabiyey, haddaan af Soomaaliya sheego, guddiga ka howlgelinta arrimaha tahriibta. Waxaa la aasaasay 2007-dii baa la aasay, ayaa la aasaasay. Xilligeena waxaa aasaasay madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland Muse Daahir Riyaale Kaahin. Sababaha uu aasaasay waxaa ka mid ah wuxuu magacaabay shan wasaaradood uu ka mid yahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda dibdejinta. Ujeeddada waa loo sameeyey waxa weeye inay ka howlgalaan nidaamkii tahriibtii sidii loo daraasayn lahaa. Alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa iminkana waxay maraysaa halkii ugu wanaagsan bay maraysaa. Kula wada shaqayn baan leenahay qoladan siihaa MMTF kaas. Waxa weeyaan waxa ujeeddadu waxa weeyaan inay dhibaatada jirta tahriibta in sidii wax dalkeeni wax laga qaban lahaa ayaa loo sameeyey. Guddigaasuu ku jiraa. Marka annaga iminka haddaan nahay wasaaraddii, waxaa laga dhigay guddoomiyaha MMTF kii, iyadoo kole iyadoo faahfaahsan insha Allah gadaal dambaan sheegi doonaa.
Annaguna wuxuun baanu ka shaqaynaa waxaasoo hay'adii waxay qabtaan. Isku soo xooridii ay Soomaalidu sheegi jirtay weeyaan. Kolley toole roolka ay ku leeyihiin hay'adaha maxalligii inay soo jeediyaan, maxaa la yidhahdaa, ama buugaag ka qoraan ama soo jeedin iyo recommendations ka sameeyaan ama ficilo bolisiyada dalka ay ka sameyn karaan. Dhammaantood wuxuun baan nahay assistants ama facilitators si ay waxaasi u hirgeli lahaayeen. Maadaama dhammaantay ka shaqeyno social work ama arrimaha bulshada, waxay noqonaysaa un waxaasoo dhan sidii loo fududeyn lahaa iyo sidii dalka tudhaalihiisa looga shaqeyn lahaa annaguna inaan ka qayb qaadano. Kolley toole iska energetic baan nahay oo haddii ardayda marka la yidhaahdo waa very potential, yacni way uga firfircoon yihiin dadka kale oo dhan inay hawlihii qabtaan ama maxaa la yidhaahdaa waxa la doonayo in la soo dhiraandhiriyo, in dad energetic oo maxaa la yidhaahdaa xoogoodu cusub yahay lagu soo daro. Kolley toole aniga afhayeenu ahoo waan dareemi karayaa qof kasta inuu doonayo roolku ka qaadan lahaa horumarka bulshada. Tahriibkuna waa aafo iminka inagu soo badanaysa, markaa mushkilad kastoo timaadana xalkeedii wuu jiraa. Kolley toole xalkeeda uun baynu soo raaricin doonaa. Wixii inagaga soo maxaa la yidhahdaa gudboodaanadana qof waliba waxaan rajeynaya inuu roolkiisa ka qaadan doono. Mahadsantihiin.
Waxyaabahan anagu ka shaqeynaana waa research iyo human rightska. Dabeedna waxaanu anagu researchkaygaas had iyo jeer dee waxaanu marka hore waa inaanu anagu wixii dhibaatooyinka jira ayaanu soo ogaanaa, ayaanu soo ururinaa. Arrintan tahriibayaashana annagu haddii aanu wixii nagaga gudban waa inaanu awareness iyo marka hore intaynu soo ogaano awareness uun u siinaa. Gumana soo talagelin inaan halkan ka hadlo, kadis baa lagaga dhiga, raalliga ahaada, waxna ma soo diyaarsanin. Marka waxaan filayaa inaynu horta waxaynu meesha isugu nimid uun ay tahay sidii tahriibayaasha aynu u inaynu ogaano dhibaatada ka jirta iyo wixii xal aynu ka gaadhino iyo wixii aynu samayn karno inaynu xalkeeda gaadhno.
Runtuuta arrintaasi in dee aada loo ogsoonaadaa baana muhiima. Kolley dowladda Somalilandna waxay dee qorshayaal way ka leedahay. Waxaa kaloo anigu soo jeedin lahaa hay'adahan ka shaqeeya arrimahan shelterinka ama dadka wax u gargaaraya dadka dhibaatada soo gaadho. Marka koowaad horta waa inay coordination lahaadaan, oo wax coordination la yidhaahdo waa inay lahaadaan. Waxa kaloo muhiima in shirar iyo miitino ay isugu yimaadaan, laysku update garaynayo, for ama ha noqoto quarter ama ha noqoto bille, intay isu yimaadaan inay yidhaahdaan maxaa bishan ama labadii bilood ama semesterkii tegey ama quarterkii tegey, bal aynu xogta isla kaashanno. Imise qof baa idinku ayaa siiseen adeeg, imise qof baa tala sharci siiseen, imise qof baa runtii shelter siiseen.
Maxaa communicationkii ama problemka ugu badan ee aragteen maxaa ka mid ahaa? Halkaa waxaa ka soo baxaysa information sharing, in laysla socdo oo, for example, sidaa Raaqi u sheegaysa oo kale, dadka iminka cusub ee isbitaalka lasoo dhigo oo kale, runtii dee update in ahaataan. Laakiin qolo waliba hadday Waamo noqoto iyo hadday qolo kale noqotoba, hadday qolo waliba kitaabkeeda yar un dhinac isula barbariso, de waa problem. Macnaha waxqabadkaagii waa inaad la share garaysaa dadkan kula missionka ah ee kula shaqada ah la share gareeya. Waa in la share garaysaan xafiiska muxuu ahaayeen xafiiska xuquuqul insaanka qaranka oo runtii isaguna dee dallad weyna inaad la share garaysaan. Dabeedna markaa coordinationka gudihiina hagaajisaan, waxaan qabaa waxaa iman doontaa in waxqabadkiinu uu ka ballaadho individualska imkaa tihiin, in waxqabadkiinu gaadho gobol walba. Sidaa inankaa Waama u sheegayey, saddexda gobol iminka adeega ay ka fuliyeen, ay ka fureen xarumaha ama santarada, waxaa iman doontaa in gobol walba Somaliland ka midaba inaa xaruntaa ka furtaan. Horta coordinationka waan kula talinayaa marka koowaad iyo isku xidhnaantaa, waayo haddaan wuxuu isku xidhnayn dee wixiin waa hal bacaad lagu lisay. Waxaan kaloon soo jeedinayaa in bulletin soo saartaan. Bulletin macnaheed waxa weeyaan war saxaafadeed yar ama buug yar ama journal ha noqoto, aad kaga warramaysaan dhibaatada tahriibka, idinkoo markaa dadka runtii ah muxuuha ka shaqeeya ama u tafaxaytay inay u gargaaraan dadkaa dhibaatooyinku ka soo gaadheen tahriibta, in dadka runtii si wide ama ballaaran dadku ay u wada gaadho. Waxaa kaloo runtii aa sheegtay wacyigelintu, inay wacyigelidana fulisaan. Runtii wacyigelintu way wanaagsan tahay, ilaa grassrootka in laga soo bilaabo wacyigelinta, dadkana lagu wacyigeliyo, khaasatan jaamacadaha. Waxaa muhiima jaamacaduhu, macnaha ardaydu aqal walba way tegayaan.
Buuggan markii hore wuxuu ahaa buug English ku qoran, laakiin waxaan isku daynay inaanu Soomaali u turjinno, maadaama urur kastaba uu fulinayo oo ama uu qabanayo in wax loo yaqaano dadka tahriibayaasha uu adeeg u bixinayo. Inta badan waxay u baahan yihiin policy ama guidelines ay raacaan. Sidaasoo ay tahay, waxa aanu ka fikirno oo aanu isla eegnay marka ugu horeysa, buuggan waxaa lagu launch gareeyey oo la siiyey ururada ka shaqeeya dalka Etoobiya ee la shaqeeya hay-adda SIHA. Waxay markaa noola muuqatay in iyagana inta la turjumo in buuggan iyana reer Somaliland loo keeno. Waxaan aad iyo aad maharkaa ugu mahadnaqayaa Waabo iyo Fasomo oo labada urur ee aan wada shaqaynta leenahay ee iyaguna ka shaqeeya shelterka iyo waxyaabihii la xidhiidha. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo halkan fadhiya oo arrintaa ka shaqeeya. Waxaan markaa buuggan ugu talagalnay oon maanta u qaybinay, marka koowaad inaad soo akhridaan, inaad markaa soo review garaysaan, wixii dhaliilo uu leeyahay markaa aad dib noogu soo celisaan, si aan anaguna ula wadaagno Muuse Jaamac oo ah qofkii isagoo turjumay, wixii aan dhaqankeena waafaqsaneen iyo wixii aan diinteena waafaqsaneenba inaynu ka eegno. Waxaa kaloo iyana aanu ballan qaadanaa inaanu idinla soo wadaagno. Malaa dadku waxay jecel yihiin qaybta Englishta, English versionkana inaanu idinla soo wadaagno ururada u baahan inay isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaligu inuu farabato, laakiin Englishtu uu ka kooban yahay. Wuxuu markaa buuggan waa buug idin hagaya marka dadka aad tahriibayaasha ah haysaan sidii aa ula dhaqmi leedeen, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadduu halku seexanayo yahay, hadday hoygiisii ay tahay. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa ururada ka shaqeeya arrintaa tahriibayaasha inay isla eegaan oo ay buuggaas oo ay dib u eegaan buugga. Intaasaan ku dhaafayaa dhammaantiin. Waxaa kaloo iyana aan u mahadnaqayaa, maalintan waxay ahayd inaan xusno ama ay daba socotaa 18-kii bisha ee la xusi jiray maalinta caalamiga ee International Immigrant Dayska loo yaqaano. Waxaynu wada ogsoonnahay, sidaa dadkii uga horreeya sheegeen, aafada tahriibku halkay marayso. Kasi ahaan annagu markaa waxaanu samaynay laba urur. Ururka Danjire la yidhaahdo waa urur ka kooban 40 hablood oo qaarna ay tahriibeen, qaarna aanay tahriibin. Ururkaa markaa 2 sano ayaan gacanta ku haynay. Sida inantii halkan iga horreysay ay ka hadlaysay, waxay sameeyaan outreach activity, inay bulshadii u tagaan oo ay kaga soo wacyigelin ku sameeyaan oo ay la wadaagaan iyagoo waxay soo arkeen. Qaar ka mid a Etoobiya tegeen, qaar Yemen bay tegeen, qaar Sacuudi Arabiya tegeen, qaar meelo kale ayay tegeen, tacaddi baa soo gaadhay. Marka waxaan uga faa'iideynay ururka hablaha inaanu samayno, khaasatan hablaha taga dhinaca Carabta.
Waxaanu markaa ooga faa'iideynay oon ururkaa u dhisnay, haddii aanu nahay hay-adda Siha Network, in ay hablaha 40-kaa hablood iyaguna bulshadii inta kale ay gaadhsiiyaan.
Marka hore waxaan halkan aan u tahniyadeynaya ama ka salaamaya hay-adda SIHA ee soo qabanqaabisay kulankan iyo ururadan kale ee dhammaantood ka shaqeeya arrimaha tahriibta iyo kuwa soo noqdaba. Halkan anagu waxun baan kula wadaagaynaa runtii oon idinku wargelinayaa xukuumaddu inay samaysay xeerkii tahriibayaasha oo markaa laba dhinacba ka hadlayo, traffickinka waxa la yidhaahdo iyo smugglinka labadaba wuu ka hadlayaa. Golaha wasiiradu bishan ay ansixiyeen. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa xeerarkii qaxoontiga iyo siyaasadihii lagula dhaqmayay iyaguna oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo annaka iyo wasaaradda xidhiir golayaashu gacanta lagu haya iyo immigrationkuba. Dee markaa halhaysku wuxuunbaa weynay si wacan loola dhaqmo